Nebi kasta waxaa la yidhaahdaa waxaa mucjisooyinka la siiyaay waxay ahaayeen mid waafaqsan oo markaa u eg waxyaabaha dadku ku hormarsan yihiin waqtigaa isagaa wax u eg kana hormarsan oo aysan dad kasta qofka ugu hormarsan aysan gaari karin baa mucjiso loo siiyaa. Nebiyullaahi Ciise waqtigiisii waxaa la yidhi waxaa dadku aada ugu hormarsanaayeen xagga dibiga iyo dhakhtarnimada. Markaasaa waxaa la siiyey cilmigii ay yaqiineen oo dhakhtarnimada ahaa mucjiso u eg laakiin ka awood badan oo aysan cilmigoodu gaari karin, oo waxa iyagu ay ka cajiseen ayuu markaasi si sahlan marka ku caafimaaday. Baraskii iyo indhala-aanta qofka ku dhashay aan indhahaba loo sarinba ayuu markaasi gacanta marinayay, wacbay u kala dhahayeen waxyaabo sidaasi ahoo markaa aysan adibadu gaari karin, laakiin ay ogaan karaan waxaani ay cilmigooda maadaama ay ogaalkooda garashadooda iyo aqoontooda ka sarreyso waxaanay mucjiso inay yihiin si ay u ogaadaan. Nebiyullaahi waxaa la yidhi markaa Muusena isagana xilligaas waxaa dadku aada uga hormarsanaayeen sixirka waxaa la yidhaahdo. Markaasaa wixii sixirka ay u samayn jireen mucjiso u eg laakiin aan sixirkii lagu gaari karin oo ka heer sarreysa ayaa la siiyey. Waa wax cajisgelin ah, iyagu waxay ku hormarsanaayeen wax cajisgelin ayaa la siiyey oo u eg. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagana waxaa la yidhi dadku waqtigaas laga soo dhex saaray iyo zamankii lasoo saaray waxaa carabtu aada uga hormarsanayd waxaa la yidhahdaa fasaaxada. Fasaaxada ay ku hadlayaan baa waxay ahayd wax khayru caadi ah, aad bay u fasaaxo badnayd carabtu. Markaasaa waxaa la siiyey qur'aan fasiix ah oo iyagii intay isku yimaadeen la yidhi biaqsari suuratin, suuradda ugu yar oo kaleetoba dadkaas fasaaxada la siiyaa tihiine inaanu qur'aanku ahayn qur'aan markaasi kalaamu rabbilcaalamiin inuu yahay, uusan ahayn kalaam bashar inuusan ahayn, bal adinkoo dadka basharka ugu fasaaxo badan la imaada suurad aayad yar la imaada oo qur-aanka oo kale ah. Markaasay la imaan kari waayeen. Marka maadaama marka waa caqli celin, maadaama waxaani dadkii ugu fasaaxada badnaa ay iyagu yihiin, weliba dadkii sida gaarkaa ay fasaaxada ku malaynayeen inta meel ku xidhaan ay yidhaahdeen war bal waxaa keentaan suurad suuradahan oo kaleeto la mida keena, oo mid kastoo ay keenaanba lagu caayo la yidhi war waxaasi wax fasaaxaa ma lehe iska tuur. Aye waxaa marka inay gartaan darteeda waxaana inay yihiin aysan kalaam bashar ahayne kalaamu rabbilcaalamiin inay yihiin, inuu qur-aanku yahay inay gartaan ayaa markaasi waa nooc waanada iyo caqli celinta ka mid ah, iyo markii iyaga la cajis geliyo inay isgartaan. Marka Nabiyullaahi Ciise waxaa la siiyey mucjiso loo siiyey inuu muxuu ahaa dadka dhintay soo nooleeyo, inuu kuwa indhaha gabta ah uu raysiiyo oo waxa weeye intuu gacanta mariyo Ilaahay idankiisa ku noolow, Ilaahay idankiisa ku rayso, sidaasna Ilaahay idankiisa uu ku caafimaado. Waid waqtigii xusuusa ayaa la yidhi Nabiyullaahi Ciisow tukhriju aada soo saaraysay almowta kuwa dhintay biidnii a biiraadatii aniga iraadadeeda a ku soo saaraysay. Qof dhintay baa inta loo geeyey wuxuu leeyahay qum biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kusoo istaag. Markaasuu kusoo istaagayaa, waa warsanayaa, markaasuu dana leeyahay meeshaada ku laabo. Waxaa la yidhi markuu dhowr qofood soo nooleeyey baa waxay yidhaahdeen dadkii isaga markaasi xujaynayey ayaa waxay yidhaahdeen dad hadeer dhintay baa adigu soo noolaysaayo mar dhow dhintay, bal Saam binu Nuux aan ku geynaynaaye. Nuux, Nabiyullaahi Nuux oo aabbihii labaad oo bani aadamka ah ayaan wiilkiisii aan ku geynaynaa qabrigiisa soo noolee haddaa run sheegaysa. Markaasuu waxaa la yidhi kor tagay, wuxuu yidhi soo bax. Markaasuu soo baxay isagoo ciro lahu soo baxay baa qisada ku yidhaahda culimmadu. Markaasuu wuxuu yidhi war ciradaani maxay tahay? Ciro wax yeesha Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey, adiga waaba ka horreysaba Nebi Ibraahim, oo ummadihiinnii hore ciraba ma lahayn, ciradan maxaa ku yeelay? Markaasuu wuxuu yidhi warkaagii soo bax aad tiri baan ka naxay, waxaan mooday qiyaamihii dhacay, markaasaa cirada iga soo baxday. Marka Nabiyullaahi Ciise mucjisooyinka waxaa loo siiyey bay ka mid ahayd in marka waxa weeyaan dadka dhintay uu nooleeyo, Ilaahay idankiisana uu ku nooleeyo. Waid waqtigii kafaftu, marka Ilaahay baa noolaynayo, laakiin isaga marka mucjiso loo siiyey Ilaahay baa u fududaynayo. Wuxuu yidhaha noolow baa Ilaahay noolaynayaa.